Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafadhi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeer indhaandheena ku tegay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco, cisbitaalka dhimirka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Wasiirku waxa uu cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ku wareejiyey qalab iyo sidoo kale daawooyin. Ugu horeyn waxaa faahfaahin uga bixiyey goobaha uu wasiirku kormeerka ku tegayay mas-uuliyiinta gacanta ku haysa.
Runtii sidaa arkaysaan, wafdigan maanta wuxuu nagu wareejinayaa ka cisbitaal ahaan qalabkii loo isticmaalayay xanuunkan maanta jira ee COVID-19-ka, qalabkaasoo ka kooban qalabkii lagaga hortegayey ee ka hortagga u noqonayay dadka ka shaqaynaya xanuunka COVID-19-ka, ay ka mid ahaayeen qalabkay xidhanayeen, golobsyadii ay xidhanayeen iyo dhammaan agabkii qofka ka ilaalinayay xanuunkan daweynaya. Sidoo kale sidaa arkaysaan, wasiirku wuxuu nagu wareejinayaa oxygen concentratorska ama mashiinadan oxygeenta dhaliya. Runtii sida ka war haysaan, cisbitaalkan guud ee magaalada Burco ma aha mid Togdheer oo keliya u shaqeeya, wuxuu shaqeeyaa qaybo badan oo ka mid a Somaliland oo ay ka mid yihiin gobollada bariga. Dadkan iminka lagu daweynaya cisbitaalka yaalana dhammaan waxaa ka yimaadeen gobollada bariga Somaliland iyo meelo Somaliland ka baxsanba.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa cisbitaalka Sheekh Khaliifa Hospital. Waxaan kusoo dhaweynaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa cisbitaalkan.
Ugu dambeyn iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xargeeye iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Maxamed Yuusuf.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu maantana garab joogaan madaxdii heer qaran ugu sarreysay ee wasiirkii, agaasimihii guud oo ah mashiinkii qarankana caafimaadka u wareejinayay, inay nala arkaan oo gobgob u soo taabtaan, hadday tahay wasaaradda xafiiskeedii iyo hadday tahay cusbitallada guud ee Burco iyo hadday tahay xanaanooyinka magaaladaba, inay soo taabtaan baahiyaha ka jira iyo serviska ka soconayaba. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala halkaa aanu ka sii wadi doono. Wixii dhaliil aanu leenahay inay noo sheegaan aanu toosinno, wixii aanu qabannayna ay nagu bogaadiyaan.
Waxaa muuqata oo ay shaqaaluhuba dee aada ogeydeen oy ka marakacayeen in cusbitaalku uu maanta marayo halkii ugu wanaagsanayd. Waad arkayseen inay gabadhii tidhi waxaan ka shaqaynayay 35 sanno cusbitaalka, maanta halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa sannadaha u dambeeyey sida ay sheegtay. Runtii waa wax lagu farxa, wasiir, inay qiraan shaqaaluhu inuu cusbitaalku maanta marayo heerkii ugu wanaagsanaa. Cusbitaalkani waa cusbitaal ballaadhan oo mug weyn oo qaybo kala duwan leh, una adeega bulsho ballaadhan oo aan ahayn bulshada magaalada Burco ee ah bulshada ku hareeraysan gobolkan Togdheer guud ahaan. Waxaanan u mahad celinayaa maamulka kala duwan ee heer gobol, ee heer cusbitaal iyo agaasimaha cusbitaalka oo runtii isna muddadii uu joogay si weyn u dadaalay oo cusbitaalka bilicdiisa iyo dhismayaal iyo wax badan oo dhinaca serviskaaba kusoo kordhiyey.
Waxaanu soo marnay shaybaadhka cusub baanu soo marnay oo shaybaadh aad iyo aad u qurux badan ah, aad iyo aadna casri u ah, si fiicanna loo kala xeryexeryeeyey oo loo kala gooyey, oo maxaan ku dhahdaye qaybta baadhista iyo qaybta shubista iyo qaybta maxaan ku dhahdaayey visitka ee maxaan ku dhahdaye dadka la arkayo iyo qaybta cultureku in mid waliba ay gaarkeeda tahay. Runtii waa wax lagu farxo. Waxaa kaloo iyadana ammaan mudan aragga iyo suuradda uu cusbitalku maanta leeyahay. Waa wax lagu farxo. Halkan waxaa yaalla 8 mashiin oo muunadiisii tanina hortaalla ay tahay, oo ah mashiinada dadka xanuunkan safmarka ah u sahlaa inay helaan oxygen inuu siiyo, oo isaga gidaarka leydhka la gelinayo, loogu talagalay dadka fudud si dadkaasu aanay culayska uga dulqaadaan haamaha dadka u baahan ay culayska uga qaadaan. Waxaa halkan dhabarkayga yaalla, sida horeba loo sheegay, dawooyinkii iyo agabkii kale ee maxaan ku dhahday uu u baahnaa xanuunkaasu.
Waa Cabdiqani Baafo, Kalsan TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.